Markii fanaanada Habboon Nuura loo diiday inay showgii ku qabsato magaalada Muqdisho ee dhallinyarada baraha bulshada isticmaashay ciyaal Xamarku ay go'aansadeen inay fanaanadaasi ku bahdilaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa haatan shacabka reer Muqdisho gacanta taagan, islamarkaasina ay ku dhawaaqeen inay si toosa u raaligelin doonaan fanaanada Habboon Nuura oo ka mid ah fanaaniinta codka tolmoon ee ka yimi magaalada Hargeysa ee doonayay inay showga ku qabsadaan magaalada Xamar ee caasimadda Soomaaliya. Siyaabaha ugu badan ee gabadha fanaanada ah loogu diiday fanka waxay qayb ka ahayd in ay qaaday heestii ahayd "Malihin Cadow ka Xamar ka Daran", islamarkaasina ay qayb ka ahayd. Laakiinse ugu dambeyntii ciyaal Xamar ayaa ku baraarugay sida dowladda Soomaaliya aanay u ogoleyn dadka reer waqooyiga, islamarkaasina ay dadka Soomaalida ah dhexdooda cadow iskuga dhigayso, iyagoo go'aansaday inay ugu dambeyntii raaligeliyaan fanaanada Habboon Nuura. Haddaba muuqaalada halkan kugu hayaa, daawadayaal, waa qayb ka mid ah ciyaal Xamar oo markii ugu horreysay cimaamada saaray fanaanada Habboon Nuura, kuna dhawaaqay inay raalli ka yihiin, islamarkaasina ay ka raaligelinayaan aflagaadadii iyo sidoo kale hor istaaggii ay ku sameeyeen showgeeda, iyaga oo go'aansaday in haatan laga bilaabo ay ku soo dhoweeyaan magaalada Muqdisho fanaanada Habboon Nuura. Geesta kale, magaalada Xamar ee caasimadda Soomaaliya waxaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya si weyn lagu soo dhaweeyey, islamarkaasna si weyn loo leeleefay. Hase ahaatee fanaanadaasi ka timi gobolka Awdal ee gaar ahaan beesha Samaroon Siciid u dhalatay, iyada waa loo diiday inay show ku qabsato. Tan ayaa u muuqatay in haatan ciyaal Xamar oo ka ah dadka ugu saameynta badan baraha bulshada ay go'aansadeen inay fanaanadaasi cimaamada ku tuuraan, islamarkaasina raaligeliyaan, laakiinse ay dib oo dambayse u ogolaan doonin in magaalada Muqdisho ay noqoto meel dadka Soomaaliyeed laga xigsado, islamarkaasna loo sheego in ay dadka Soomaalida Xamar necab yihiin.
Assalaamu calaykum, waa Ismaaciil Abuzayd oo idin salaamayo. Mar kasta waxaad iiga barateen in aan macluumaadka muhiimka idiin soo gudbiyo. Maanta laakiin kama hadlayo Donald Trump. Waxaan rabaa inaan dalkii Soomaaliyeed ka hadlo. Horta waxaan rabaa inaan bogaadiyo dadka Soomaaliyeed oo meel kasta joogaan, ilaa Puntland ilaa maxay ahaatay Hiiraan, Shabeelle, meel kasta ay kala dagaalamayaan Khawaarij. Gobol kasta oo Soomaali ay joogto oo ay la dagaalamayaan Khawaarij, waa ku hambalyeynayaan. Waxa aad ku jirtiina waa dagaal xaq ah, Ilaahayna maxay ahayd ha idin garab galo. Taas meel iga dhig. Midda kale, waxaan arkay oo aan la soconnaa kulligeen waxa socda Xamar Soomaaliya. Waa ujeediin sawirahana soo gaaraya, wax lagu farxa ma aha. Abiy Axmed oo ma aragteen waxaan ognahay sameeyey oo baddayni soo damaaciyey oo ayaan dhan ah annaka dhan wada qaylinay oo aan dhahnay baddayna beec ma aha, babababababa, aan la dagaalaynay Somaliland. Markaas maxay ahayd kulligeen aan wada saarnayn oo aan dhahayna Muuse Biixi waa waalan yahay, wuxuu wixii dhammaay waxaaba beentaa yiriba waa loo sacbatumaya. Waxaan arkaya xitaa saaka kuwa niikinaya xitaa ujeeda Xamar, ma garata. Marka Abiy Axmed haddii uu qalad yahay, hadduu nijaaso yahay, hadduu Etoobiya haddaan maxay hadda baddayna u diidanahay, maanta sawirada iga soo gaaraya maanta baddii Xamaraa lagu invite gareeyey. Mana ahaya inuu ka noqday oo xitaa hal meer xitaa oo maalin oo apology bixi ma jiro ya. Haddaaba wax horle loo sii siixooya. Marka waxaa ii soo baxday isla dadkii shalay dhihi jira Somaliland, Somaliland, Muuse, oo maanta wada sacbatumaya. Markaa arkay munaafaqnimo, aniga kolleytaba kuma jiraayo. Hadday shalay xumeed oo Muuse ku qaldanaay, Xasan Shiikhna maanta uu ku jiraa dhiiqadii uu sheegi jira oo jalaq yiri. Haddii shalay loo sacabtumaayey, maxay haddii kuwii shalay ay maxay haddii shalay loo laga soo horjeeday oo calamo la qaadanayay oo la dhahayo waa banaanbixaynaa badayna, maantana haddana calamihii le inta la qaato haddana isla maanta lasoo dhaweeyo, wax soconaya ma aha. Etoobiya ma rabto ganacsi ganacsi iyo infrastructure iyo security iyo Balcaday joogaan Shabaab. Balcad waa aragteen. Inaa hadda inaan kasha sheekeeya ma rabo, xitaa ciilka iga qabta leh kuwo xunoo wasaq badan oo waxaan ujeeda calan babinaayo oo Shabaab ah oo Balcad soo galay. Balcad maxay u jirtaa Xamar? Waa looga jeedaa dhagaxii laga tuuraa Xamara ku dhacaayo. Marka dowladda hadda noo jirto oo Soomaaliyeed way dhicisowday. Runta haddaa rabtiin, waxay ku mashquulsan tahay one man one vote. Maxaa one man, maxaa one man one vote noo gaaray? Balcad maanta markuu Shabaab iska soo galaayo oo shalay Ceel Baraf soo galaayo oo daraad meeshii la dhahayo Miir Taqwa soo galaayo oo ilaa ay hadda maanta hebelo waa la qabtay, ninkaana nagala qabtay, ninkaana ooba dowladdii dhammeedba aysanba wax is ay ku mashquulsan tahay in loo sacabatumo iyo in loo niikiyo iyo in loo, wallaahi bilaahi, ma ujeediin. Waddanka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay badbaado. Mana aha inaan hal qof ku xumeynayo, shaqsi ma aha wax aan la hadlaayo. Xasan Sheekh Yaas waa asaana madaxweyneha maanta, laakiin keligiis ma aha. Dadaa la sacabtumaayo oo u maleeyo maanta ninka joogo ayaga ay ka darsanayaan galaaskaas biyaha ay ka darsanayaan.
Hadda waa la ogahay. Hadda kuwaa hoos commentiga soo gala aniga ay dhahayo dowladnimadaa duminaysaa bababa. War shalay aniga Farmaajo markaan ku qaylin jiray ma ii dhihi jirina qaarkiin. Farmaajo shalay markuu muddada kororsanayo oon kasoo wada horjeednay oo aan badbaado qaran bababababa ahayn, yah, waa is ognaaye de sheekada tolnimo may gashay. Aniga kolley tabo maxay ahayd, waxaan rabaa inaan sheego meeshaan wixii Muuse Biixi lagu haystay inay munaafaqnimo tahay caddaatay maanta. Asalaamu calaykum.
Waa daalnay, qalbiyan baa u daalnay oo maskixiyan baa u daalnay. Saa maalin kastaba qaladkiisa u qarinayna oo u garab taagnayn oo u difaacaynay, waan daalnay. Run in lasku sheegaa qurux badan, ma fahmaysaan? War qabiil ahaan baa naloo caaya oo qalad asaga galay baa maalin kastaba lagu caaya. Qofka bini'aadamka waxaa qurux badan markuu mar qalad galo, mar labaad inuu qaladkiisa ka fiirsado, laakiin maalin kastaba barti baan kasii qaadaya, barti baan ka dhaaminaya, wax macquula ma ahan. Aan runta iska sheegna, Hawiye, oo aan intaa in ka badan isdhiibno. Walaahi bilaa qaladku mar kastaba ninkaan gala, annaga mar kastaba loo caayaa, mar kastana waan difaacnaa. Haddana maanta wuxuu gaaray heer in amxaaro xunxun oon adduunka u necabnahay inuu calamaantooda wadooyinkana loo sursuro oo wadooyinkana naloo sursuro. Wiilal yareer oo 20 jira aha u dhintay samud ninka xunkuu soo dhawaynayo. Mar ma hadda waa kaga aamusi karnaa ninkan xunku waddanka noo keenay inuu bahdilo dadka soo qorayo. Waddankaaga qof jooga oo marti kuwa isagaba meeqo goor baa lasoo bahdilay, isagaba meeqo goor buu waddankiisa lagu soo oo waddan islaamid lagu soo bahdilay. Ma hadduu maxaa la jir marti noo noqday? Asaga marti mu ahayn miya? Wallahi intaas ay kala go'an xitaa waa hadli la ahay. Weli runta aan isku sheegno, fahmaysaan? Isaga meeqo goor buu intuu Etoobiya tagay wax xun lagu soo sameeyey. War maalin kastaba qaladkiisa kursaa u difaacaynay oon qayrkan oo caayaynay oo dhahaynay Soomaalida kale yaa la hadli karo, yaa u dhawaan karo, wuxuu rabuu samaynayaa ba. Wallaahi bila waxaa noqonay baa ku rahday dad oo waxaa noqonay damiirkii ka dhintay baa noqonay annaga dhan. Ada runtaan isku sheegnay, intaa in ka badan ma difaaci karno. Dadka hadda isoo caayi doono waa ogay oo qabiil ahaan ugu danaanin doono.
Waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa ehelka qaraabadaas marxuumka maanta xeebta Liido ku dhintay. Ehelkii uu ka dhintay baan aad uga tacsiyanaya iyo ummadda Soomaaliyeedba. Adigoo aan caadifadda eegin oo aan qabiil aanay kaa ahayn, waxaan rabaa saddex su'aalood inaan ku weydiiyo muwaadinka ila hadlaya ee Soomaaliyeed. Ninkaas dhiiggiisa uu qariyey badda uu nooca ka dhigay oo casaanka ka dhigay waa wiil Soomaaliyeed. Inuu xeebtiisa ku soo baashaalo buu saaka u soo baxay, balse hadda waa marxuum oo waa dhintay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, muddo sannad ku dhowaa madaxweynaheennu Xasan Sheikh, mudane Xasan Sheikh, uu wareegayey isagoo ka dacwoonaya Etoobiya iyo Abiy Axmed. Ninka uu wiilkaasu maanta u godgalay oo u dhintay dartiis waa Abiy Axmed uu shalay madaxweynuhu ka dacwoonayey. Xaq baa u leeyahay wiil Soomaaliyeed? Waa su-aasheeda koowaad.